Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dagaal beeleed dib uga qarxay goordhow deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo toogteen inay ku eedeeyeen inuu jaajuus u ahaa ciidanka dowladda. Booliska Soomaaliya oo sheegay in gaari qaraxyo wadeyn ay ku qarxeen deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho. Cali Jeyte Cismaan oo mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqi inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka xoroobi doonto mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon ciidamada mucaaradka dalka Suudaan oo lagu eedeeyey in dagaalkaasi u adeegsadaan carruur yaryar.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen ay Talaado soo gelayso, taarikhdu waxay ku aasteysan tahay 30-ka Oktoobar 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Faahfaahinta warkaasoo idil waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal beeleed ayaa dib uga qarxay goordhow deegaanka Xanabuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii u dambeeyey waxaa warqabadka KNN ugu waramaya wariyaheena Xasan Axmed Maxamed. Xasan, soo dhowow, waxaad inooga warantaa dagaalkaasi maanta dib uga qarxay deegaanka Xanabuure. Xasan, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Xasan, dagaalka deegaanka Xanabuure maanta ka dhacay ee ka qarxay ee faahfaahin naga sii.
Aada umahadsan tahay. Dagaal xoog leh oo sida la sheegay waqti badan qaatay una dhexeeyay maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa maanta tiro dhowr jeer ka dhacay gudaha deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan iyo xiisada ilaa xilligan ka taagan deegaankaas waxay imaatay kadib markii sida la sheegay muran xoogan uu ka dhashay ceelbiyo la doonayay in laga qodo gudaha deegaankaasi, sidoo kale meel duleedka ka ah. Waxaana ay xiisadan ay soo cusboonaatay kadib markii goobta ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ee maanta ay safar ay ku tageen deegaankaas, iyagoo doonayay in qiimeyn ay ku sameeyeen xaaladda ka jirta deegaanka iyo xiisada ka dhalatay ceelbiyoodka la doonayay in laga qodo gudaha deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Ilo madax banaan oo deegaanka ku sugan waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac, laakiin aysan jirin cid si rasmi u caddayn karta. Waxay dhinacyada dagaalamaya qeybo kamid ay sheegeen in khasaaraha dhimashada ah uu gaarayo ilaa laba qof, halka dhaawacan intaa ka badan yahay oo dhammaan dhinacyada dagaalamo ah. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa weli isku horfadhiya deegaanka, waxaana dadku deegaanka ay sheegayeen in xilligan weli rasaas goosgoosa laga maqlayo deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Waxaa dhinacyada dagaalamaya qeybo kamid ay sheegeen in xiisadani ay salka ku hayaan wafdi ka tirsan dowladda federaalka oo maalmo ka hor ceelbiyoodka ka dhagax dhigay deegaanka, taasina ay keentay isku dhac qabaa'ilka deegaanka ah, ayna sababi karto dhibaato intaan kasii hor leh. Xanabuure muddo dhowr jeer ayay ku dagaalameen qabaa'ilada kasoo kala jeeda magaalooyinkan, waxaana kulamo xal lagu raadinayo ka dhaca deegaankaas ilaa hadda xal loo helin joojinta dirirta udhexaysa qabaa'ilada kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaadii, Dhuusamareeb oo in muddo ku dagaalamaya. Wafdi ka tirsan mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudug ka tirsan iyo ciidamada madaxtooyada Soomaaliya Galmudug ayaa isku dayay maanta inay xaaladda ay dejiyaan oo maleeshiyaadka dagaalama ay kala qaadaan, laakiin wax xal looma helin, waxaana weli maleeshiyaadka dagaalamaya isku hor fadhiyaan qaybo kamid deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaheena Xasan Axmed Maxamed. Dagaalka ka socda deegaanka Xanabuure ilaa hadda ayuu socdaa. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaad dib ugu dhegeysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Fagaare ku yaala deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu dilay Allaha u naxariistay Cabduqaadir Cali Aadan, kaasi oo ay Shabaab ku eedeeyeen inuu ciidamada dowladda ka tirsanaa islamarkaana u ahaa jaajuus. Marxuumka la dilay ayaa militariga Al-Shabaab waxay ku sheegeen in lacag $1000 uu qaadan jiray, islamarkaana uu ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay gaari walxaa laga soo buuxiyey oo ay lahaayeen Al-Shabaab inuu ku qarxay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeena faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii amni ee toddobaadkan ka dhacay guud ahaan dalka. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhacdooyinkii toddobaadkan dhacay ay ka mid yihiin gaari ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen walxa qarxa, kaasoo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dad shacab ah oo ku qarxay ninkii waday duleedka deegaanka Daarusalaam. Sidoo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab ee guri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo degan degmada Hodan ay ku tuureen bambe, islamarkaana la wada baaritaano ku aadan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Deegaanka Daarusalaam abbaara 5:30 subaxnimo ayaa mid ka tirsan khawaarijta ama qof nafti halliga oo khawaarijihii uu waday qarax uu ugu talagalay ama miino ugu talagalay IED ugu talagalay inuu ku dhibaateeyo shacab Soomaalida waxba ka galabsan ayaa dhagartii isaga ku laabatay oo qaraxii ku qarxay, waxaana meesha ku tawafay ama ku naf waayey qofka khawaarijta ah keligii. Mana jiraan wax khasaara dadka shacabka ah ka soo gaaray. Degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleex, ayaa taariikhdu markay ay 29-kii bishii Oktoobar 2023 waxaa bamba lagu tuuray guri uu deganaa korneyl ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bamba gacmeed ayay khawaarijtu iyagoo iska soo dhigay dad shacab ah iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobta ka adeeganaya waxay ku tuureen bamba gacmeed, islamarkaana isticmaalaya bajaaj, waxayna ka baxsadeen goobta. Wax khasaara ahi goobta kama dhicin. Iyagana biidni Illaahi albaari sida aanu xogaha iyo warbixinada aan helayno ku haysano, waxaan rajaynaynaa dhowaan in aan maxkamadaha awoodda u leh shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigno.
Isagoo sii hadlaya afhayeenku waxa uu tilmaamay in ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya toddobaadkan uu ismaandhaaf soo kala dhex galay, islamarkaana ay israsaaseeyeen dhacdadaasi oo ka dhacday degmada Dayniile. Waxa uu tilmaamay inay socoto baaritaano ku aadan waxa sababay ismaandhaafka ciidamada soo kala dhex galay.
Degmada Dayniile ayaa waxaa dhacay israsaasayn, ciidan ku sugnaa goobta degmada ah ayay israsaasayn kala kulmeen ciidan kaleeto, siyaabo kala shaki uun lagu micneeyey, iyagina waa lagu soo baxay. Wax khasaara ah meesha ka dhacay ma jirin, laakiin in xabad isweydaarsadaahi wax sahlan maahan. Iyagana laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya kiiskaas iyo kuwii kale oon sheegnay, waxaan la waafajin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Camaaro ayaa maleeshiyaad beeleed israsaasiyey, waxay dhibaato soo gaarsiiyeen ama ku dhaawacmay wiil yar oo 14 jir ah, isagana hayadaha ammaanku ay ku baxeen. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa howlgallo ay ciidanka sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen dad dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay in ay yihiin ciyaal weerara oo amni darre ka geysanaya deegaankaas, iyagana gacanta lagu dhigay, waxaana la waafajiyey maxkamadda awoodda u lahayd.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo hagaagaya amniga caasimadda, iyadoo booliska Soomaaliya ay sheegeen inay mas'uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaabka Muqdisho dhibaatada u geysta dadka shacabka ah.
Cali Jayte Cusmaan ayaa mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinay.
Cali Jeyte Cismaan oo qaybsanaha xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawiisleyda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, madaxda maamulada dalka ka jira iyo ciidamada macawiisleyda inay u istaagaan soo afjaridda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo hadda qaybo ka mid ah dalka ku haray. Cali Jeyte ayaa sheegay in muddo kooban dalka looga saari doono Al-Shabaab, islamarkaana shacabka Soomaalida isku kala gooshi doonaan gobolada dalka iyagoo nabad ah, sida uu hadalka u dhigay.
Hay-adaha dowladda Soomaaliya, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay labada aqal ee baarlamanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxda isteydada, ee ciidamada Soomaaliya ee ugu horeeyo ciidanka xoogga, shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa in dhammaan oon ka codsanaya intaa aan carabka ku sheegay ku soo dhuftay iyo inta kale Soomaaliyahee ku lamaanan in loo istaago sidii loo dalka looga saari lahaa nimankaa shayaadiinta, nimankaa dhiigga bini aadamka caadaystay Dalka in laga saaro ayaan ka codsanayaa madaxda qaranka, hadday yihiin kuwa istaydada iyo hadday yihiin gole wasiiro iyo hadday yihiin khaasatan shacabka Soomaaliya, ciidanka la yidhaahdo militarisato, haddana loo yaqaano macawisley, meel kasta ay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed, qof kasta oo dhalashadiisu Soomaali tahay, kacdoon in loo istaago nimanka in la iska bixiyo. Horta eeg, haddii shidda ku qabsato, sow inaad shiddada sidaad uga bixi lahayd ka fikirta maaha. Oo Soomaaliya yaa u maqan? Waxa ay ku cadow baa qabsadaye, Soomaaliya waa lagu soo duulaye, inkaar baa qabsa. War taariikhda dib ugu laabta Soomaaliya. Weligiin qof Soomaaliya oo inta bamba isku xidha isqarxinaya taariikhda Soomaaliya yaa ku maqlay? Ma jirto. Caasi waalidiin kasta uu yahay, canug aabbihii iyo hooyadii dhahaya meher igumaad dhalin oo diin wax kamaad ogeyn ee anaa diin aqaan, canug aabbihii hooyadii dhahaya taariikhda Soomaaliya yaa ku haya.
Dhowaan ayaa waxaa lasoo gabagabeynayaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab wejigiisa koowaad, waxaana furmaya wejiga labaad, kaasi oo qeybaha ka haray gobolada dalka ee gacanta Shabaab ku jira looga saarayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka xoroobi doonto mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dalka. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dowladnimada Soomaaliya in la dhaqaaqi la'dahay ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale deymaha faraha badan ee lagu leeyahay qarankan Soomaaliyeed ee qaamaysan, taasi uu sheegay inay wax badan ka xayirtay horumarka iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in caqabada ugu weyn ee haysata dowladnimada Soomaaliya ay tahay deymaha faraha badan ee lagu leeyahay, taasi oo keentay in dowladnimada Soomaaliya aysan macno badan yeelan, sidoo kalena aan horumar badan laga sameyn dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay ay u jihaysan doonto dhabaha horumarka iyo sidoo kale wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, taa uu sheegay inay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya.
13-ka Disembar waxaan rajaynayaa deynta in laynaga cafinayo oo ay inoo xaqiiqoobi doonto mid ka mida milestonadii la xaqiijiyey ama na hor yaallay, caqabadihii ugu waaweynaa ee qarankan hor yaallay mid ka mid a aan iska wareejin doona haddii Ilaahay. Deymahaas faraha badan oo runtii gacmaha inaga xidhay oo shackles fara badan oo gacmaha inaga xidhxidhay iyo lugahaba ahaa, waxaan rajaynayaa in gacmaha laynaga furo. Dowladduna qof waalan oo siliga laga furay ma noqonaysee, qof miir qaba oo caadi u socda oo wanaagsan oo laakiin xorriyaddiisa ku noqday ku socday noqon doonta. Macnaha dowladda Soomaaliyeed haddii dayn loo fasaxo, intay dayn soo urursato mushaaharaad kuma bixin doonto, intay dayn soo ururto baabuur cadcad kuma gadan doonto, intay dayn soo aruursato sidii sideetamayadii dhacday buulo qaran iyo hebelo qaran iyo bububaciya kuma samayn doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabnaa si miyir qabta innagoo xora inaynu ku dhaqaaqno shilinka investmentka dalka soo gala inuu aado sectorskaas hadda laga hadlayo, oo uu aado kalluumaysiga, oo uu aado beeraha, oo uu aado livestockska oo innaga leenahay, oo uu aado energyga inuu aado. Taasaa keenaysa marka dalku inuu dhaqaalihiisu uu kobco oo kor u soo kaco. Laakiin see loo prioritize garaynaya? Fisheryga hala badiyaa la yidhi oo waa kii yaraa. Markii Bimendow ay ganacsatada ay soo arkeen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay DGska dowladda ay la fadhiisteen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay wasiirada ka soo qaadeen, none of them fishka hala aado dhahay kuma jiro. Kulligood waxay aadeen agriculture number one. Meeshaas la aado agriculture, agriculture, which is ay ku tusinaysa lafteenna mentalityga Soomaaliga tii hore weli, tii horaa weli aad inooga buuxo.
Si kastaba haatee, hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya Iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay dadaal ugu jirtay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, waxaana qorshuhu yahay dabayaaqada sanadkan 2023 bisha Desembar in Soomaaliya laga cafiyey deymaha lagu leeyahay, xilligaasi oo xukuumadda Soomaaliya ay awoodi doonto markaa inuu u furmo bog cusub, islamarkaana ay soo qaadan karto deymo kale, kana shaqayn karto horumarinta iyo dhaqaalaha dalka.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Ciidamada militariga Suudaan ayaa sheegay in caruur badan si khasaba ay uga barbar dagaalamayeen ciidamada kasoo horjeeda ee taageerada degdega ee loo yaqaano RSF. Telefishinka qaranka Suudaan ayaa baahiyey tirada caruur fara badan oo aan la cayimin, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada RSF ta loo yaqaano. Ciidamadan ayaa la dagaalamaya militariga rasmiga ee Suudaan, kuwaasi uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. 15-kii bishii Sebtembar ayay sheegeen in guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee RSS loo yaqaano ay soo bandhigeen 30 caruur ah, kuwaasi oo si qasaba uga barbar dagaalamayay ciidamada taageerada degdega ee loo yaqaano RSF. Guud ahaan warka habeenna waa naga intaa.